Maanta waxaynu bilownay dhirbeeristii, waynu wadaynaa maalin kasta iyo goob kasta iyo qof kastoo muwaadina oo dhisayaba oo beerayaba waan kala qayb geli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waxaa kolley iyo kolleyba dhagaa adeegaya ku dhagaa adeega dadka xoolaha ku dhex haysta. Adiguna geed baad beeratay, isna neef buu haystaa. Lexejeclo waa lexejeclo. Geedkaaga markuu neefku ka daaqo waad ku dul xidhanaysaa. Waxaynu ka qaadi doonaa ganaaxa waxyeeladu geedkaa u geystay.
Xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Alcadde ayaa isna ka hadlay dhirayntan magaalada.
Howlihii 2017-ka sagootigoodii iyo 2018-ka soo dhoweynteedii, iyo annagoo aanba qaadana shirkii jaraa'id ee aanu ku qabannay xafiiska duqa magaalada ahna maayarka ee ku saabsanaa dardargelinta qodobo aanu ka hadalnay oo ay ka mid yihiin guud ahaanba nadaafadda magaalada, dhammaystirka laydhka magaalada, ka saarista xoolaha ee magaalada Berbera iyo beeritaanka 2000 oo geed oo magaalada Berbera aynu ku beerayno.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa sheegay faa'iidada ay dhirtu u leedahay magaalo in lagu beero.
Berbera dhirtan aad iyo aad bay ugu baahnayd. Waxaana insha Allaahu tacaalaa maanta siday u bilaabantay xafiisyada dawladda meel kasta oo xafiisa lagu beeri doono, la dhirayn doono insha Allaahu tacaalaa. Waddooyinka iyo istiriiddaduna aad bay u fiican yihiin. Waxaa la rabaa istiriid walba, guri walba oo reer Berberi ih inuu geed beerto, waayo meeshu way kulayl, waa loo baahan yahay dhirta. Dhirtu waxay soo jiidanaysaa roobkii, hawadii bay soo jiidanaysaa,